Wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kana mid ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Naraad, xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka ee Hargeysa iyo Boorama, odayaal iyo xubno ka tirsan guddiga heer qaran ee abaaraha, ayaa howlgalkii gurmad ahaan gaadiidka lagu rarayey dadka iyo dunyada ay naafeeyeen abaaraha gobolada Awdal iyo Salal waxay si rasmiya maanta uga bilaabeen deegaanada Kalowle oo ilaa 20 kilomitir u jira magaalada Lughaya. Sidoo kale deegaano kale oo ku dhow deegaanada ay ka midka tahay Gaarisa ayaa iyadana howlgallo kuwaasi oo kale ahi ay ka bilowdeen. Waxaana howlgalkan ka qayb qaadanaya in ka badan 20 baabuur oo ah kuwa waaweyn ee xamuulka. Waxaana markii ugu horreysay indhahaygu ay qabteen gaadiidka la rarto ama lagu dhaansado ee dameeraha oo iyagu gaadiid u ahaa dadkan reer guuraaga oo abaaruhu ay naafeeyeen, kadibna intoo la qabto gaadiidka iyaga lagu rarayo, taasi oo tilmaamaysa heerka abaartu ay gaadhsiisan tahay. Sidoo kale waxa ay indhahaygu qabanayeen qaybaha kala duwan ee wafdigan mas-uuliyiinta ah oo dhammaantood ka qaybgelaya, qof kastaana dhinacii uu kaga hagaagi karayo uu hawsha ka qabanayay. Dadkan walow ay yihiin dad reer guuraaya, haddana ma ay jirin hanti buuran ama hoy loogu yimid goobaha ay degganaayeen oo markaasi culays ku keena gaadiidka, balse alaabta laftigeeda ayaa ahayd mid aada u kooban, maadaama dadkani ay bilihii ugu dambeeyeyba la tabcaansanaayeen oo ay la rafaadayeen dhibaatada abaarta. Qaar ka mida dadweynahan ayaa dareenkooda muujiyey iyo sida ay u arkaan.
Wax noo dhaqaaqayi ma jirto, nafalqaan buu dadku sidaa isku carruurtii annagii sidaa baan isku wala taagnay. Waa kaa hooya Ilaahayna.
Xaaladda waana soo gaadhay madaxweynaha iyaga iyo dowladdeedaba waxaan leenahay Allaha noo sii siyaadiyo, arsaaqadoodana Allah u suwixeeyo. Maantana waa kaa si fiican baana noo soo dhoweeyey. Kolkaa haddeetana waxaa la doonaynaa roobkaas sidii haddeeto loo waxaynayay. Ilaahayna hani maqansado, dowladdeedana waan salaamaynaa iyo madaxweynahayagana Ilaahay ha sii siyaadiyaan.
Intan galinkan damba 15 cisho iyuunbaan dhakaa biyana weynay, baadna weynay, xoolii naga wala kufeen, sankaraad u wala dhaca, ay wixiiba naga wala hadhay. Halkan guudka magaaladan guudkeegaan kaga wala tagnayba dameerihiina in badan waa.
Adhigii way naga wala dhammaadeen, awrkii uu naga baktiyey, dameeri way naga baktiyeen, shaah madow baana cabnaa, bariiskaa cad baan cunnaa, ee sidaa u eg waa nafaqa beella, xanuunuu noogu beera. Waa kaa sida kalena nabad Ilaahay baan iskana.
Alxamdulilah. Da'daadu da'daa aad jirtay weli abaartan oo kale ma maqashay ma la kulantay?
May, lama kulmin, mana maqal. Hadhuurka uma iska caanaysana, shaahana waan caanaysanayna. In xooluhu waa in baktidaya in nool way noo way ahaanayeen. Ubadkii hareed baa naga medhi, annagii xanuun baana helay, in ubadkii uu naga dacday, waxale waxaan siina waan weyn.
Waxaan ahay xildhibaankii tuulada Kalowle ayaan ahay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadka qaranka ah ee madaxda iyo madaxweyne ku-xigeenka maanta halka noogu yimid iyo waqtigiisaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeelaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay. Marka iminka dadkaasi wixii ay noo keeneen mucaawimo ballaaran bay noo keeneen oo gaadiid iyo dad bale. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dadkaa waan soo gaadiidkii weeyaan, waxaasi waa gaadiidkii ummadda wadatay ee dameerahii weeyaan, gaadiidkii ummadda waxaa la saaray, waxaa la saaray ummadda. Waxaan leenahay ummadda, waxaanu leenahay islaamka waxaanu ka codsanaynaa dawlad iyo ganacsi iyo dabad iyo duleedkaba, waxaanu ka codsanaynaa dadkaasi inay gargaarka ummadda la soo gaadhaan.
Iyadoo geesta kalena uu wafdi ka socdaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somalilan Samsom Cabdi Aadan hogaaminaysay ay wafdiga ku soo biireen, islamarkaana indhahooda ku arkeen duruufaha qallafsan iyo daranyada ka muuqata dadka iyo dunyada ay abaaruhu naafeeyeen. Xubno ka mida guddiga abaaraha, wasiirka wasaaradda maaliyadda, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dhammaantood tilmaamay hawshan iyo sida ay uga go'an tahay dowladda Somalilan.
Jawigan laga warrami kari maayo, dee waad iga arkaya. Jawi laga warrami karayo. Carruurtii yaryarayd halkay waran yihiin waad iga arkaya. Cunto la'aanta hayse waad iga arkaya. Da'doodii waad iga arkaya, way wada cagkabalaayin. Waxaa laga yaab wax ay cunaan ma jira, dusudahoodii waa kuwa, guri ma leh, meel ay seexdaan ma leh, xeradii waa taa.
Horta Ilaahay baa mahadle, waayo Ilaahay wuxuu keenaba waa Ilaahay baa loogu mahadnaqaa. Ilaahay baanaynu baryayna inuu Ilaahay ka dulqaado. Waxa weeyaan dee waxay leedahay naxdinteeday leedahay, laakiinse haddaynu u qaadano imtixaan aynu u qaadano inuu Ilaahay wax inagu tuso, Ilaahay muu kari waayin inuu maanta roobka soo daayo, laakiinse waa imtixaan inaynu wax ku qaadano, iyagana Ilaahay uga gargaaro, inuu u ducayno unbaan ku hadli. Laakiinse halkan waxaa taala dhibaato aad u ballaadhan, carruurtaa yaryar ee gaajoonaysa ee ah haraadka halkaas sidaa leh. Waxa weeyaan waa waxyaalaha aynu u baahannahay maadaama aynu aragnay inaynu wax ku qaadano. Marka Ilaahay baynu baryaynaa inuu Ilaahay inaga soo badbaadiyo.
Waxaynu saaraynaa in dadkan aan waa intii ogol inay noqoto ee ku noqoto deegaankoodii. Waxaynu saaraynaa baabuurtaynu saaraynaa, sahayadoodiina waynu siinaynaa. Kadibna waxaa la geynayaa halka xuduuddaa la geynayaa, halkaana waxaa loogu diyaarinayaa waxay maalmo 2 cisho ku cuni lahaayeen, ku nasan lahaayeen, kadibna sahaydii ay ku tegi lahaayeen, ay ku gudbi lahaayeen yaa kaa loo diyaarin doonaa insha Allah. Marka waynu dadaalnaa. Maanta operation wuxuu ka bilaabmay halkani, isla markaana howlgalka wuxuu ka bilaabmay halkan buu ka bilaabmay, isla halkii kale wasiirka arrimaha guduhuna uu ka bilaabay isaguna, oo wuxuu isna Geersa agaarkeediina iyadna waa laga rarayaa. Halkanna waxaynu ka raraynaa maanta ilaa 8 gaadhi oo qaadi karaya ilaa 40 qoys, qaadi karaya ilaa 50 qoys iyaynu ka raraynaa goobahan aynu soo soconno maanta ilaa intaynagu qaataba howlgalka waynu wadaynaa. 8-daa gaadhi markaynu buuxinno iyaynu dabeedna operationkeena ama howlgalkeena waxaynu wada wareegi doonaa Geersana wareegnaa, halkaasaan hawsha haddeed ka maamuli doonaa. Hawshii xaggaan waa ka socotaa, halkan way ka socotaa. Runtii markaa waxaan leenahay ummadda reer Somaliland meelay joogaanba iyo beesha caalamka, hawsha culays badan badan baa yaalla. Inta la qaadayo waxaa ka badnaanaysa inta aan la qaadi karin ama weli iska sii fadhida ee halka alla sugaysa. Marka dadkan waxay u baahan yihiin gurmud runtii aad iyo aad u weyn baan ummadda ugu baaqaynaa. Cid kastoo maanta muxsin wax haysatana inay ummadda wax soo gaarsiiso. Qof walba maanta ummadaheenna harka fadhiya ee maarata magaalooyinka waaweyn fadhiya, waxaan ku boorinayaa nin walba wuxuu maanta soo qaadi karo ummadda inuu soo gargaari karo, uu soo gargaaro. Janna maalka halkan bay taallaba leh.
Khadar Maxamed Cakule iyo Samatar Maxamed Maxamuud Samatar Yare, Saadaa Maxamed Caqli Hadi, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ceelka Kalowle, gobolka Awdal.